CK waxaa u fududeysay Ismaaciil Xaaji YouTube-kiisa in uu jabsado. Mida u fududeysay ayaa ah in heesihiisa marar badan uu reaction ka bixiyay, taas oo sabab u noqotay in CK oo saddex strike oo ku qabto. Sharciga YouTube-ka ayaana dhigaya in saddex strike hadduu kugu dhaco YouTube-kaaga oo hawada ka baxo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu. Walaalaha qaali ku xiran channelkeesa Saki Hore Sofia, waxaan idin leeyahay kusoo dhawaad muuqaal kale. Haddii aad nagu cusub tahay, fura kamaleelka oo subscribe saar. Sidoo kale ha ilaawin inaad muuqaalka like aad saarto, maxaa yeele haddii aad muuqaalka like aad saarto, waxa uu naga saacidaya in muuqaalka uu dad aad iyo aad u tiro badan uu gaaro. Waxaan kuu rajeynaya adigoo caafimaad qabo oo faraxsan inaad muuqaalkan aad daawo doontid. Haddii muraad aan leedahna, Alla uu muraadkaaga kuu sahli doono. Sida muuqaalka sare aad kusoo aragteenba, maanta mawduuceena wuxuu ku saabsan yahay dagaalka ee maalmihii dambe ka dhex taagnay labada YouTuber ee walaalaha ah ee CK iyo weliba Ismaaciil Xaaji. Haddaba 5 maalin ka hor ayuu bilaawday dagaalkooda. Haddaba dagaalkooda wuxuu sababay in dad badan oo YouTuber ah oo caan ah ay kala saftaan, qaarna CK la saftaan, qaarna ay la saftaan Ismaaciil Xaaji. Haddaba waa first time ama markii ugu horeysay ee aan aniga aan ka hadlo arrintan. Waan ka gaabsaday intaasoo maalmood. Waxaan raadinayay in la heshiiyo ayaan raadinaya ama aan rajeynaya. Waxaan sugayay muuqaalka heshiisiinta, ayagoo heshiiye ayaa rabinaa kasoo hadlo, balse haatan waxaaba cadbay in meesha heshiis uusan kasoo socon. Haddaba dad badan oo YouTuberaha ayaa CK la saftay. Sidoo kale dad kaleeto oo ayagana dad caan ah ayaa waxay la saftay Ismaaciil Xaaji, uu kamid yahay Daahir Cali Sow iyo weliba Ayub Carlo oo caan ka ah barta Facebooka. Haddaba dagaalkooda kuma koobnaan labadooda, waxa uu kala dilay dad badan oo sabab u noqday inay labadooda ay u kala saftaan. Haddaba saakay ayaa Facebook waxaa lasoo dhigayaa warar ah ee Daahir Cali Sow oo CK u diray hanjabaad cod ah. Waxaa laleeyahay Ismaaciil Xaaji ayaa Daahir Cali Sow u gudbiyey dacwad, asagoo CK ka dacwoonaya Daahir Cali Sow ugu dacwooday. Wuxuuna sheegay Ismaaciil Xaaji in CK uu ka khasaariyey $6,000 oo ugu jirtay barta YouTube-kiisa inta aan xirin ka hor. Haddaba Ismaaciil Xaaji wuxuu ku doodaya in lacagta 6,000 ay ahayd 5 bil lacag ah uu aruurinayay, maadaama YouTube-ka adiga ay kugu xirantahay lacagta ala baxid iyo in uu kuu keediyo. Ismaaciil Xaaji wuxuu ku doodayaa marka in $6,000 ee ugu jirtay muddo 5 bilood ah uu aruurinayo lacagtaas, uuna rajeynayo inuu ku guursado ama guur ugu qabqaabiyo. Haddaba sidaa darteed Ismaaciil Xaaji wuxuu u dacwoodaa laleeyahay Daahir Cali Sow ayuu cabasho u diray. Daahir Cali Sow ayaa waxaa laleeyahay cod oo hanjabaada wuxuu u diray CK oo kuleeyahay lacagtaas ama YouTube-ka Ismaaciil Xaaji ayaa lagaga fadhiyaa, labadoodana mid aad soo gudbisay. Ismaaciil Xaaji tan iyo markii laga xiray YouTube channelkiisa ma uusan fadhiisan. Wuxuu ku jiraa dadaal siduu kusoo ceshanaya YouTube-kaas amba sidii uu lacagtaasi uu u heli lahaa, maadaama iminka YouTube-kiisa hawadu ka baxay, saddex strike-na ay ku dhacday. YouTube-ka sharcigiisa ayaa wuxuu dhigayaa in saddex strike qofkii ay ku dhacdo aan dib usoo laaban doonin. CK waxaa u fududeysay Ismaaciil Xaaji YouTube-kiisa in uu jabsado. Mida u fududeysay ayaa ah in heesihiisa marar badan uu reaction ka bixiyay, taas oo sabab u noqotay in CK oo saddex strike oo ku qabto. Sharciga YouTube-ka ayaana dhigaya in saddex strike hadduu kugu dhaco in uu YouTube-kaaga hawada uu ka baxo. Laakiin Ismaaciil Xaaji tan lala yaabo ayaa ah, maadaama CK Ismaaciil Xaaji dagaalkooda wax badan uu taagnaa, 2 bil isku booteynayeen, Ismaaciil Xaaji waxaa leeyahay maxaa u bixi weysay heesaha CK channelkaaga, maxaa u bixi weysay, maadaama anytime aa strike kala kulmi karta dhankiisa? Ismaaciil Xaajina taxadar la-aan ayaa halkaas kaga soo furmatay. CK isagana wuxuu ku andacoonayaa in Ismaaciil Xaaji uu dhagar badan uu u maleegay. Wuxuuna CK sheegayaa in xilligii uu Xamar joogay, isagoo marti waa Ismaaciil Xaaji, uu kala kulmay wejiyo oo uusan ka filinin. Waxyaabaha uu CK ka tabanaya Ismaaciil Xaaji ayaa waxay tahay markii uu magaalada Muqdisho uu King CK aadayay, CK ayaa dad badan oo doonaya inay la kulmaya Ismaaciil Xaaji dhankiisa ayay usoo mari jireen. Waxaana la sheegay Ismaaciil Xaaji qofkiiba uu ka qaadi jiray $50 lacag gaaraysa. Sidoo kale arrinta la yaab kale uu CK sheegay ayaa waxay tahay, CK ayaa waxa uu sheegay in gabar kamid a fanskiisa oo doonaysa inay la kulanto Ismaaciil Xaaji oo weydiistay lacag ambi kaleeto oo weydiistay inuu hal habeen uu la seexdo. Haddaba shantii maalmood ugu dambeysay hawada ay waxay isku marinayeen labadooda hanjabaadyo iyo weliba booto iyo waxyaaba aan jirin ay hawada isku marinayeen, iyadoona mid walba midka kaleeto uu ku sheegayo inuu wax ka hayo. Mar walba ku andacooda in uu sir hayo waa Ismaaciil Xaaji, oo markii lasdagaalaba dhahayo sir ayaan hayaa. Haddaba CK iyo Ismaaciil Xaaji dad badan oo YouTuber ayaa jira dhexaad ka noqda dagaalkooda. Haddaba dagaalka King CK iyo weliba Ismaaciil Xaaji dad badan ayaa jira oo dagaalkooda dhexdhexaad ka istaagay oo nabad ku baaqay, uu kamid yahay DJ Abalinga iyo weliba YouTuber kale oo aad iyo aad u tiro badan. Kuwo kalena ma waysan ka hadlin, kuwo kalena way la kala safteen. Ayub Carlo oo caanka ah barta Facebook si bilaa shaki ah ula saftay Ismaaciil Xaaji, maadaama Ayub Carlo markii horeba ay CK ishaayeen, arrintaani uu kaga faa-iideysanayo. Sidoo kaleeto Adnaan Model oo qof CK agtiisa ka dhow oo aa wada garanaysaan ayaa isagana waxa uu la saftay King CK, isagoona cadeeyey warka ah iyo waxa ka jira in gabar uu ka dalbaday Ismaaciil Xaaji inuu la seexdo, kadibna uu King CK uu ugee doono. Haddaba laakiin arrinta layaab kale ayaa waxay tahay in dagaalkani uu soo dhex galo Daahir Cali Sow oo caan ka ah barta Facebooka, lagu yaqaano, inta badanne aada iyo aada loo xushmeeyo. Haddaba Daahir Cali Sow waxaa leeyahay King CK ayaa cod hanjabaad ah WhatsApp ugu duubay, wuxuuna leeyahay: "Soo gudbi $60,000 ee aa khasaarisay, ama kale YouTube channelkii Mataanaha Media Pro ayaa lagaa doonayaa." Haddaba warkaasi ma hubna, laakiin Facebookya badan iyo weliba YouTubera badan ayaa soo daabaceen oo caan ka ah barta Facebooka iyo weliba baraha bulshada. Haddaba Ismaaciil Xaaji King CK waa dagaalkii ugu weynaa ee laba YouTuber dhex marto, maadaama dagaalkooda uu saameyn yeeshtay. YouTubera way isqaban jireen, balse Ismaaciil Xaaji iyo weliba King CK markay isqabteen waxa uu YouTuberada kale ugu duwan yahay maadaama labadooda ay saameyn ay ku yeeshteen dadkii kaleeto oo labadooda la kala saftay. Haddaba haddii aan eegno ama u kala gar qaadno labadaas wiil ee Soomaaliyadooda waa walaalo, anaga ayaga ayaa niskaan geedhow, ayaga ayaa mataqaa walaalo ah oo agteena iyo ayaga niskaan kaayan dhow. Marka saa darteed anaga waxaa noo banaan keliya inaan baaq nabadeed aan u dirno dadka la kala safanayo oo marna CK la safanayo, marna Ismaaciil Xaaji la safanayo. Waxaan dhihi lahay, please dhexdhexaadiya, haddii aan dhexaadi karin ka aamusa. Marka CK isagana waa laga ficinaya inuu YouTube hawada uu ka saaro, uu fududaado. Ismaaciil Xaaji isagana inuu sameeyo arrintaasi waa arrin qalad ah, maadaama CK waxa uu ka xanaaqa ay tahay arrinta oo Ismaaciil Xaaji uu ku kacay ayuu ka xanaaqay. Dadkana isku mid maa, dadka qaar markay xanaaqaan wax walba ay sameynayaan. CK makada waa dadka xanaaqa dhow ay markay xanaaqaan oo kaleeto hal mar aan la celi karin. Marka waa dadka micnaha iyago aan xanaaqin, balse halka mar ay xanaaqaan waxay rabaan ay sameynayaan. Marka Ismaaciil Xaajina waa laga ficnaa, balse waa shaydaan, shaydaan waa waxaas sababa. Marka maadaama hadda wixii ay dhaceen oo aysan soo laabaneyn, labadoodana ay ma garanaysaa khasaare isu geysteen, kanna uu dumar badan uu dhahay CK ku geynaa waa kula kulma kula seexdo, kanna YouTube-ka hawada uu ka saaray. Sidoo kale Ismaaciil Xaaji maaha keliya wax lagu haysta waxaas, sawiro ayuu soo gudbiyey oo mobilka CK uu ka tirsaday markuu Xamar joogay, isagoo rabo inuu ceebay. Marka maadaama hadda ciyaarta ay bareejo tahay, waxaa dhihi lahaa heshiiya oo dib u heshiiya oo ka fikira aayaha dambe iyo waxa dambe ee dhici doona, because waxaa laga yaaba labadiinaba inaad berito aad guursatiin, caruur aad dhashiin. Marka waa doqonnimo in aad caruur dhashiin idinkoo isdagaashan, caruurtaasna dagaal ay ku dhashaan. Marka saa darteed waxaa idin dhihi lahaa dib u heshiiya. YouTube-kii hawada ka baxna uu ka baxay, ma soo laabanayo. Anagaa garanayna YouTube wuxuu yahay. Strike hadday kugu dhacdo oo saddex ba ah, never never ma soo laabanayo YouTube channelkaaga, waa sidii uu hawada uu kaga baxay. Okay guys, waa ku mahadsan daawashada muuqaalkan. Waxay noo balana muuqaalkan muuqaalkiisa xigaan waa caafimaad qabno.